Munaasibad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ee Jaamacadda Nugaal ayaa maanta lagu qabtay isla Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laasacaanood. Ardayda qalin jabisay ayaa ka koobnayd 40 arday oo dhammaysatay kuuliyadda shareecada iyo qeybta luuqadda Carabiga. Munaasibadan oo ahayd mid kulansanaysa guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa laga soo jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo waanooyin loo dirayay ardayda. Maamulka sare ee jaamacadda ayaa dhankooda bogaadiyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabisay.
Dufcadda ama dufcadahan idhaahdo kala duwan ee jaamacaddeennan barakaysan ka qalin jabinaya, oo maanta dufcaddii toddobaad aynu u fadhinno xafladdeedii, oo hambalyo ee u diraya ardada wiilasha iyo hablaha leh ee soo dadaalay ee muddada dheer ee wakhtiga iyo ee geliyey juhdiga ee dadaalka geliyey inay maanta soo gaadhaan ee marxaladdan. Kuliya shariica waxaa manhajkeeda la waafajiyey jaamacadda islaamiga ah ee caalamiga ah ee Almadiina Almunawara. Waa jaamacadda marka laga hadlayo culumta shareecada ugu qiimaha badan caalamka maanta aynu ku nool lahay. Khariijiinta ka baxayna Ilahi subxana wa tacala uu ku anfacay caalamkoo idil, haddii ay tahay Soomaaliya, Africa, Asia, Oroba iyo meel walba.
أفيقي يا أمتي وابكي علي دم. وأخيرا أيها الحفل الكريم، نحن نريد اليوم أن نتعلم اللغة.
Baynu mahadinaynaa Allaha isugu keenkeenay madashan ee dufcadii toddobaad ee ka baxday ee kuliyatu shareeca. Calima annahu laa yaclamu shay'a. Waa xikmad ay sheegaan. Qofku hadduu cilmiga waa saddex tallaabo oo tallaabada hore markuu galo wuxuu xoogaa kibir iyo santaag baa galo. Wuxuu si alla hadda marka jaamacadda koowaad dhameeyey, alla nin aqoonyahan baa taado, waa kaas, waxaa dhici karta inuu waxoogaa isqaadqaado. Tallaabada labaad markuu galona tawaaduc baa galo, cilmigii baa dee u kordhay, waxbuu fahmay inaanu dhoweyn. Tallaabada saddexaad waxaa u soo baxaysaa inaanu waxba ogeyn, cilmigii weli aanu cagba ku haynin. Waxaynu u baahanay marka in dadaal weyn cilmiga loo sameeyo. Cilmigu wuxuu rabaa akhris badan.
Waxaad haysataanoo nimco ah Ilaahay unbaa idin siiyey. Waxaanoo nimco ah Ilaahay unbaa bixiyey subxaanahu wa tacaala, meel kale kama ay iman. Nimcadaasi mahadnaq bay u baahan tahay aad u fara badan, hadiya gooraalena qofku rabbigii inuu uga mahadnaqo.
Ardaydii maanta ka qalin jebisay labada kuliyadood, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda luqadda Carabiga, waxaan aanan ilaaweynin Doctor Axmed oo isaguna runtii isagoo waxaan malaynayaa Sacuudiga jooga aan marar badan wada hadalnay, runtiina maanta ka rumeeyey go'aankii uu doctoorku qaatay. Runtiina la odhan karo ragga hadda shareecada iyo gabdhaha hadda ka baxay iyagana sidaasoo kale looga baahan yahay inay go'aan qaataan, inay noqdaan nujuum dadku ku dayan karto. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo qalin jabiyey ama ka baxay jaamacado, laakiin aan raad ku lahayn bulshada dhexdeeda ama aan wax badanba ku celinin. Marka qofka waxaa loo baahan yahay muslimka ah inuu ahaado qof dadka wax ku celiya.
Ardayda qalin jabisay waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay cilmigiinna Ilaahay ha ka dhigo mid idinkana idin anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan. Aasaaskii jaamacadda wuxuu ahaa 2004-tii. Meesha ay haddeer marayso jaamacaddu waxa weye, waxaa xilligaa lagu bilaabay laba kuliyadood baa lagu bilaabay oo laba digrii lagu bixiyo. Haddana waxay maraysaa 11 digrii inay bixiso oo kala duwan. Ardayda jaamacadda ka qalin jabisay ilaa haddeer inta digrii qaadatay 300 iyo dheeraad weeye. Inta postgraduate hadda qaadatayna 29 arday weeye ee dhammaysay. Inta diblooma dhammaysayna 1000 bay ku dhow yihiin.
Ilaahay baa idinka abaalmarin doona insha Allah hawsha aad ku jirtaan ay u taagantihiin maanta oo dhan. Shayga waxbarashada la yidhaahdo iyo shayga caafimaadka la yidhaahdo siyaasaddu waa ka xaaraan. Siyaasadiya idin gelin. Ciddii siyaasad doonaysa annagaa hoomam waaweyn u hayna. Ciddii siyaasad rabta annagaa hoomam waaweyn iyo guryo waaweyn u hayno oo lagu shiro. Waa la joojinayaa siyaasadda, waxbarashada waa ka xaaraan. Waxaan qabaa inaynu isku mid ka noqonno keliya nabadgelyada iyo horumarka. Nabadgelyada oo sababtay inaynu inteennaas isugu nimaadno halkan ilaa saaka aynu fadhino.
Ilaa.
Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaynaa. Halkanna waxaa iga muuqata in ay qalin jebiyeen 40 arday oo shareecada ah oo runtii si wacan wax u bartay, iyo 29 arday oo luqadaha ah oo iyaguna qudhooda aan arkaynay waxay ku hadlayeen.
Waxaa idin saaran mas-uuliyad badan oo waxa weeye kitaabkii Ilaah iyo sunnihii baad barateen.
Qiidle, Somali News TV, Laasacaanood.